إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Allah subxaana wa tacaala nicamka badan inoogu deeqay, nicmooyinkaasi ay ka kow tahay nicmada islaamnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa uuna siiyey haddaynu ka mahadnaqno waa inoo siyaadinaya. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmooyinkayga haddaa igu mahadnaqdaan waan idiin siyaadin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Sidaa walaalkay sheegay, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu kelimaad kooban iska odhan doonaa mukhaalafaadka, waxyaabaha sharciga khilaafsan ee ay ku dhacaan. Dee rag iyo dumarba waa lagu dhacaa wax badanoo mukhaalafaad ah, laakiin waxaynu si gaara insha Allahu tacaala u tilmaamaynaa si kooban bal waxyaabaha sharciga khilaafsan ee baahay weliba ee inta badan markaa waxa weeyaan dumarku ay ku dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu addoommo u nahay. Rabbina subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yihi: inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Mumin, qofka mu'minka ah, muminiinta waxaa qowlkoodu yahay baa Alla yihi subxaana wa tacaala marka loogu yeedho kitaabkiiyo sunnada, samicnaa wa atacna, Ilaahayow warkaagii waanu maqalay, waanu ateecnay, waananu fulin, waanu u hoggaansanay. Saa darteed waajib bay inagu tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray inaynu la nimaadno rag iyo dumarba, wixii Ilaahay rasuulkiisa inoo diideenna inaynu ka tagno. Taasi waxay sabab u tahay oo ay sabab inoogu noqonaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaynu la nimaadno qofku oo aynu la nimaadno wixii Ilaahayna faray iyo inaynu ka tagno wixii Ilahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisu ay inoo diideen. Waa mid ka mid a asbaabta adduunyada lagu badbaado, jannadana lagu mutaysto. Waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummaddaydoo dham jannaday gelaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qof iska diida mooyaane. Rasuulka Ilaahu janno yaa diidaya baa layidhi. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga ee ateeca jannaduu gelaya, ka aniga ee caasiyaana wuxuu ka dhigay qof jannadii iska diiday. Saa darteed shay kasta oo laynooga digay danteenna adduunye iyo teenna aakhire kuma jirto. Wax kastaoo layna faray aynu fahamno xikmadda ku jirta ama yaynaan fahmine, danteenna adduunye teenna aakhire ku jirta. Mukhaalafaadka waxaan u soo horraysiin lahaa kuwo la xidhiidha dhinaca caqiidada, oo maalan ay ka mid tahay utegitaanka loo tago ee weliba dumarku marka ay u tagaan, inkastoo ay soo yaraato sidii hore aanay ahayn, dadka faaliyayaasha ah ama kuwa wax sheegsheega ama kuwa dhaa waa laygu soo degaa ama kuwa markaa waxa weeyaan qiiqa shida, aleesha kuwa rida, dadka caynkaasa qofku inuu ruuxa dumar ay u tagto ama qofku u tago sharciga xaaraan bay ku tahay. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid markaa waxa weeyaan ku yidhi qofka u taga, man ataa caraafan, qofka u taga markaa waxa weeyaan qof faaliye ah ama markaa kaahina u taga, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam 40 maalmood salaaddiisa lama aqbalo. Qof 40 maalmood salaaddaa wax ajriga uu ka helayaa ma jirto. Salaaddii wuu gutay laakiin ajri ka heli maayo. Xadiid kale wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam qofka u taga faaliye ama markaa waxa wey mid wax sheegsheega, dadka caynkaasa kuwa u taga, fasadaqahu bimaa yaquul, dabeedna rumaysta, kaasi wuxuu ka gaaloobay wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waa arrin aad iyo aad u khatar weeye. Dadka qaarkood dumarkaba ha u badnaadaane, marka ay ruuxii dumara xanuunsato, cayn iyo wax lagu sheego, waa lagu sixray la idhaahdo, ayaa waxaa laga yaabaa inay u tagto oo ay tidhaahdo bal ii faaliya oo ii sheeg cidda waxa igu samaysay. Waa la diiday, waa la nahiyey. Qofku si sharciga waafaqsan inuu isku daweeyaa la doonaya, adkaarta iyo qur'aanka inuu markaa waxa weyaan isku daweeyo. Mukhaalafaadka Ay inta badan dumarku sameeyaan bay arrintaasi ka mid tahay. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka ay dumarku ku dhacaan, dumar badani salaadda haddaanay ka tegin salaadda way dib ridaan oo wakhtigeeday ka dib ridaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari ku jira, xadiidka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga warramay habeenkii markaa waxa weyan habeen habeenada ka mid a inay u yimaadeen laba malag. Marka waxay ku idhahdeen inamari. Rasuulku wuxuu ka warramay labadaa malag inuu raacay. Markaa wuxuu rasuulku tilmaamay, waxaanu dulnimi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam nin jiifa oo nin kalena markaa waxa weeyaan dhagax weyn ula dul taagan yahay, dhagaxaasuu madaxa ka saaraya. Dabadeedna markuu madaxu dhagaxu markaa ku dhace uu ballaadho ayuu dhagaxa ka daba tagaa. Intuu dhagaxaa ku maqan yahay baa sidii markaa laga dhigaa. Uma yacuudu calayh, dabeedna sidii oo kale ayuu ku sameeyaa. Wuxuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan qof, qofka sidan lagu samaynayo. Waanu kaaga warramaynaa bale waxay ku idhahdeen markaa ninka caynkan lagu samaynayaa waa qof qur'aanka bartay oo ka tegey, salaaddii faralka ahaydna ka seexday. Qofku hurdada cudurdaar buu ku haystaa, oo qofku hadduu hurdo ku dhaafto dee cudurdaar buu leeyahay. Laakiin qofku inuu markaa waxa weeye salaaddii aanu ku seexanuu ka seexdo, inuu ka tago, inuu dayaco, intaba cadaabkanuu la kulmayaa, waa cadaab alqabri kaba soo horreeya cadaabkii kale. Mukhaalafaadka waxaa ka mid ah ay dumarku ku dhacaan bixitaan fara badan oo gurigeeda ay ka baxdo ruuxa dumari iyadoo wax daruuro iyo baahyo u haysa aanay jirin. Ruuxa dumaree duruuftu soo saartay iyada waa la ogol yahay markay soo baxaysana inay asturnaan iyo xijaab ku soo baxdo. Laakiin dumar badani maanta soo bixitaanka ay soo baxayaanay suuqa wareegayaan uma haystaan inay tahay wax sharciga ay ku khilaafeen. Ilaahina wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna laasima baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, guryihiinna laasima, hana isu qaawinina sidii markaa waxa weeyaan dadkii hore ay isu qaawin jireen, kuwii bilaadiinta hasay isu qaawin jireen ha isu qaawinina, guryihiinnana laasima baa ilahi yihi subxana wa tacaala. Way badan tahay wakhtigan xaadirka ah. Mukhaalafaadka waxaa ka mid ah asturkii sharciga ahaa ee shareecadu u fasaxday dumar badani ma xidhna. Waxaabaad mooddaa iminka nooc mooda ah markaa in laga dhigay xijaabkii, oo dabeedna intay maro yar ruuxa dumarii soo xidhato oo qaybo badanoo jidhkeeda ka midii muuqdo, ama maro yar oo khafiifa, ama markaa waxa weeye maro wirwidhaysa oo aad bilic u leh oo meelaha ku joogta misigta markaa waxa weeyaan korkeeda inay u qaadatay inay xijaaban tahay. Shuruudaha xijaabkana in badan baa yaa dumarka loo sheego, waa ogyihiine. 8 sifay culammadu u xidhaan iyagoo kitaabkii sunnada ka soo qaatay, inay maradu tahay maro weyn jidhkooda o dhan qarinaysa, in aanay udgoon iyo cadar lahayn, inaanay dharka dumarka gaalada aanay matelin, ragga dharkiisa inaanay markaa waxa weeyaan u eegayn, maro cidhiidhiya inaanay ahayn, intoo dhanba. Laakiin wakhtigan xaadirka ah waxaad moodaaba in nooc kale loo fahmo, dumar badan ay si kale u fahmeen. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku uhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana allahu kafuuran raxiima. Nabi Maxamedow, ooryahaad qabtiyo hablahaad dhashay iyo dumarka muminiinta intaba waxaad fartaa guudkooda inay ku raariciyaan maradaa weyn ee markaa waxa weeye jilbaabka laydhaha. Waa min alqarni ila alqadam, madaxa ilaa halka cagaha uga hooseysa maradaa qarinaysa weeye. Dumar badani maanta arrintaa waa iska fududaysteen. Mukhaalafaadka ay dumarku ku dhacaan waxaa ka mid ah, rag iyo dumarba waa lagu dhacaaye, musaafaxada ragga markaa la gacan qaado ee ninku gabadh markaa waxa weeyaan ajnabi uu gacan qaado, ama gabadhu nin ajnabi ka ah markaa ay musaafaxaysay gacan qaado, way iska badan tahay wakhtigan xaadirka. Haddaad weydiiso tirahdo waa maxay ninkanaad salaantay, ama gabadh wiilow nin gabadhanaad salaantay waa ayo, waxaa laga yaabaa qon yar inuu dhahdo waa inaabtiday, waa inaabtiday, waa habarwadaagay, habarwadaagtay, xaaskaygii walaala yihiin, arrimo caynkaas. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam Waxuu xadiid markaa waxa weyaan ku sugan ku yihi ruuxa inuu musaafaxeeyo, macnaha waxa weyaan mudac iyo maxaadh naar ah in lagu taago oo jidhkiisa la geliyo ayaa markaa waxa weyaan uga fudud intuu ruux markaa waxa weyaan dumar qof ajnabi ka ah uu musaafaxayn lahaa, markaa waxa weyaan gacan qaadi lahaa. Mukhaalafaadka dumarku ay ku dhacaan waxaa ka mid ah ee wakhtiganna aada u batay dhegaysiga heesaha iyo daawashada aflaamtu inay guryaheenna aada ugu badan tahay. Guryaha maanta aad baa loogu daawadaa aflaamta. Dee inta badanna dumarkaa jooga, markay raggu ka baxaan waxaa laga yaabaa gabadh ninkeedu iskaba fiican yahay oo nin wanaagsan oo ahludiina uu yahay oo musalli uu yahay oo aan hees iyo filim aanu ogolayn, in marka uu baxo markaa waxa weeyaan ay gurigii markaa waxaa uga dambaysiiso. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa hiya mas-uulatu can raciyatiha. Ruuxa dumara waxaa la raaciyey gurigeeda, mas-uuliyadda saaran gurigeeda ka mid ah. Gurigeeda iyo ubadkeeda iyo intaa loo dhiibay mas-uul bay ka tahay, waana la weydiin doonaa miyay ilaalisay mise way dayacday. Filimada maanta inagu badan wakhtigan xaadirka waxaa ka mid ah kuwaa la soo turjumay ee af Soomaaliga laga soo dhigay, ee qofkii filinkii oo aad arkayso in ajnabi jilayo, haddana waxa weeye waxa Af Soomaali baa lagu soo turjumay. Dad xataa waayeeloo dumar iska waaweyn iyo dad waaweyn baa aad u daawada, waanan maalin walba darsi cusub oo la dhigayo weeye. Uma haystaanba inay wax dembiya tahay. Khiyaama yaa la baranayaa, qawanaan baa ka muuqata, akhlaaq xumaa ka muuqata, intoo dhanba. Isdhegaysiga heesahana dumar badani mushkiladba uma arkaanba. Waa kaasoo waxaa laga yaabaa in mobilkaba ay ugu jirtay ku soo buuxsatay oo memoriga ka soo buuxisay, ama ay dalbato oo dabadeedna aad arkayso telefoonada iyadoo la dalbayo laleeyahay aniga heesta caynkaasaa la ii saaro. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka waxuu ku yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaah bigayri cilm wayattakhidha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Waxaa ka mid a dadkaba la yidhi subxaana wa tacaala qaar soo bedel qaadanaya lahwa alxadiid, hadalka baadilka ah. Waxay saxaabadu sheegeen lahwa alxadiidkaasi inuu yahay markaa waxa weyaan heesaha. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma waranatan cinda musiiba, rawaahu albazaar wadiyaa bisanadin xasan. Laba cod way nacdalan yihiin, labadaa cod iyo cidda ku dhawaaqday. Muusik la tunto maalinta la barwaaqaysan yahay iyo baroor la baroorto maalinta ay musiiba timaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka digay arrinkaa. Baroortaasina waa khatar. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ruux dumar ah oo ilmaheedii dhintay buu soo maray xabaal iyadoo ooyeysa, iyadoo ka dul barooranaysa. Wuxuu ku yihi: ittaqi illaah wasbiri, gabadh yahay Ilaahay ka cabso oo sabir, Ilaahay ka cabso oo sabir. Dabeedna waxay tihi gabadhii: ilayka cani, iga tag oo iga fogow. Macnaha waxa weeyaan ta igu dhacdayba kugumay dhicin. Ilayka cani, iga tag bay tihi. Markaa manay garanaynin. Markuu iska tegay nabigu markaa alayh sala slam uu ka dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaa lagu uhi: ma garanaysa ninkan kula hadlayey? Maya bay tihi. Waxaa lagu uhi: rasuulka Ilaahay baa kula hadlayey calayhi salaatu wasalaam. Markaa way ka soo daba oroday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: asabru cinda satmati aluulaa. Markay ku tiri rasuulka ilahi kumaan garanaynin, sabirka qiimaha leh waa ka jugta u horeysa qofka marka dhibka loo soo sheego waxa weeyaan u sabro. Mukhaalafaadka ay dumarku ku dhacaan waxaa ka mid ah safarka iyagoo aan maxram wadan, maxram iyadoon wadan, maxaarimteedii aabbaheed lama socdo, walaalkeed lama socdo, ninkeedii lama socdo, wiil ay dhashay oo qof weyn lama socdo, kelideed bay iska socotaa. Ama ganacsi ha u socoto, ama siyaasad ha u socoto, ama dalxiis ha u socoto, ama meel kale ha tegaysee, maba wadato maxramkeedii ma wadato. Laa taxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmi waleyla ilaa wa macaha duu maxram buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ruux dumaroo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan xalaalumaha uma bannaana masaafo habeen iyo maalin la socdo inay safarto maxramkeedii oo la socdo mooyaane. Dhibaato badanna waxay dhacday markii maxramka laga tegey.
Maxramna iminka waxa weya arrinkiisa dee qof Ilaahay ka cabsanayo baa maxram eegeegta. Waa adiga arkay gabdhaheenni waabay tahriibaanba iminka. 30 nin intay iska raacdo oo wada markaa waxa weeyaan mid qoro maxaarimteedii aanu ku jirin, ayaa laga yaabaa inay tidhaahdo waan tahriibay, caruurteedii iyo ninkeediina ay ka tagto, waan idiin soo shaqaynaya. Markay xaggaa tagtana telefoonka intay u soo dirto, war waan idiin soo shaqaynaya, ciddii carruurta sii hay. Khatar cadiim. Mukhaalafaadka dhaca waxaa ka mid ah ee dumarku marka ay la yimaadaan, khaasatan wakhtiyada caruuska markaa waxa weeyaan lagu jiro, mukhaalafaadka la sameeyo, inantii in la soo qaawiyo oo xijaabkii sharciga ahaa laga qaawiyo, hudheel in la geeyo muusig loogu tumo, fanaaniin in loo yeedho halkaa la isugu keeno, macsiyo fara badan markaa halkaa ay ka dhacdo, halkii ay ahayd in Ilaahay daacadiisa lagu aasaaso, daacada Alle in lagu aasaaso halkay ka ahayd. Waa adigaa maanta hudheello waaweyn baa la tagaa, markaasaa waxa weeyaan dam iyo dimtaasa ayaa dhacaysa, gabdhiyo wiilal baa la isugu keenaa, habeen o dhan halkaasaa laga jaasaa. Subxaanaka ya cadiim. Gurigii ay ahayd in lagu aasaaso Alla ka cabsi, afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allah, qof ku aasaasay markaa gurigii iyo dhismaha markaa wa Alla ka cabsi ku aasaasay, ma wuxuu la mid yahay mid gurigiisii ka dhisay god dumaya oo naar qarkeed markaa waxweeye ka dhisan? Halkaasa la isla tagaa. Gabadh waliba markaa maxaasinteeday muujisaa. In badanoo dumarka ka mid ihi waxay soo muujiyaan maxaasintooda iyo jidhkooda, jidhkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku addoonsada inay qariso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiix Muslim ku jira wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam araahuma, qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqar wa nisaaun kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu masiirati kada wa kada. Laba qayboodoo ummaddeeda ka mida maanan arag, dadka naartay ka mid yihiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qolo wuxuu ku tilmaamay qolo sidata rag sita markaa jeedallo aad mooddo dabada lo'doo kale oo dadka xaqdarra ku garaacaya. Qaarna wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumar dhar xidhan oo haddana qaawan, magac ahaan bay u xidhan yihiin, xaqiiqanimana waa qaawan yihiin. Saddex arrimood saddexdaba way noqon kartaa. Ruuxii dumarka ahayd dharkanay xidhan tahay inuu yahay dhar markaa waxa weeyaan cidhiidhi ah oo jidhkeedii markaa waxa weeyaan cidhiidhi ka dhigaya oo xubin walba meesheeda ku engejinaya oo bannaanka laga arkayo, taasi way dhacdaa. Waxaa kaloo suurtagala inay tahay maro khafiifa ama beer maqariya ha la ydhahdo ama wax kaloo wil ha la ydhahdo. Ruuxa dumarii diricii ay gurigeeda ku xidhan lahayd ee ninkeeda iyo dadka markaa ay u xidhan lahayd inay suuqa ula soo baxdo oo quruxdeedii bannaanka ay keento, maanta aad bay u badan tahay. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu uga digay 14 qarni horteed. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dumar dhar xidhan oo haddana qaawan, inuu maraday cidhidhi tahay iyo inay khafiif tahay ama qaybo jirka ama ay gaagaaban tahay oo maryo qaybo jirkii marka ay qaawan yihiin, saddexdaba waa ku suurtagal bay dhahay culimadu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dumarka caynkaas inay u dheer tahay madaxooda inaad mooddo hal hays leh. Geela waxaa jira qaar kuruskiisu janjeer leeyihiin oo dhinac u janjeedho. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, jannada geli maayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahu jannada hanaga qadin, urteedana heli maayaan. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, carafteediiyo udgoonkeedana heli maayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina ariixaha la yuujadu masiirati kada wa kada, masaafo intaasoo sano loo socdo marka loo jiro jannada ayaa udgoonkeeda iyo carafteeda la helaa. Maxay ku weyday? Dirac yar oo liita oo khafiifa oo ay Ibliisku ugu talagalay markaa waxa weeyaan u qurxiyey si indhaha ragga loogu soo jeediyo. Wuxuu ku tilmaamay xadiiskaa laftiisa inay xaqa ka leexsan yihiin, raggana ay sabab ugu noqonayaan inay xaqa ka leexdaan. Waayo hadday dumarku hagaagaan mujtamaca hagaagaya. Maa taraktu fitnatan adara cala arijaali min annisaa, ummaddayda kagamaanan tegin buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam fitna iyo imtixaan kaga daran dumarka. Reer Bani Israa'iil halkii laga raacayna dumarkaas ahayd. Dumarkana maanta caroog durbaan gaaraa loo tumaya. Gaaladii dhinac bay ka dhawaaqaysaa, waxay leeyihiin xuquuqdiinnii baa meel lagaga dhacay. Kuwii warkooda soo guntan jirayna Waxay leeyihin dee dumarkii markaa meel baa lagaga dhacay. Iyaga laftooda, dumarka laftoodiina qaar baa wixii ka dhaadhaceenoo ragga barbar yaacayo, barbar socda. Walaysa adakaru kalunhaa, ragguna dumarkuna dee dumar iyo ragna shaqayskuma laha. Ilaahay abuuraa kala duway subxaana wa tacaala, Ilaahay abuuray ayaa kala duway. Iyaguna meel si gaara iyo hab abuur gaara iyo meel gaara loogu talagalay, raggana abuur gaara iyo meel gaara. Mukhaalafaadka ay dumarku ku dhacaan bay ka mid tahay taasi. Waxaa ka mid ah inay isa soo udgoonayso ruuxa dumari. Aroos bay tegeysaa, xaafad bay booqanaysaa, cid kale u tegeysaa, udgoon bay soo marsatay, cadarkii biifta ahaa ama kii saliidda ahaa laismarinayey ama midka kaqiiqaa laysku shiday uduga ah ama ka mid isaguna qallalan, noocay doontaba ha noqoto. Ruuxa dumarii markay soo baxayso udgoon looma ogola. Ayumaa imra'atin istacdarat uma kharajat famarat calaa qowm liyajiduu riixaha fahiya zaaniya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'iba markaa waxa weyan ay soo saareen, rasuulkeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxa dumaree soo baxda cadar iyo udgoon soo marsata, si udgoonka iyo cadarkaa ragga markaa waxa weeyaan ay uriyaan, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, taasi waa zaaniyad buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrin khatara weeye. Mukhaalafaadka dumarku ay rag iyo dumarba waa lagu dhacaayo. Waxaa ka mid ah dumarku inay galaan meelaha ragga gaarka u ah ama raggu ay galaan meelo dumarka u gaara. Maxaad u malaynaysaa? Masaajid baynu fadhinaa, dumarka halka loogu talagalay inay ku tukadaan waa adiga arkay. Muraayad baa laga sokaysiiyey shabagaa yaree daldaloola. Waxaa loogu talagalay inay gartaanuun mayaa la rukuucay mise waa la kacay, miyaa la rukuucay mise waa la kacay. Dumar badan baa banaanka joogay, albaabka dambe ka fura, xagganay joogaan. Maxaasaa loo yeelay? Si fitne looga aamin noqdo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa ku daray, macnaha isdhexgalkuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam si fitne looga badbaado. Markaasaa xataa safkii ragga iyo safkii dumarka, safka ragga waxa ugu khayr badan ka u soo horeeya, waxaana ka ugu ajri yar kaa xagga dumarka ugu xiga. Khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuhaa aakhiruhaa. Ragga safkiisa waxaa u qiimo badan oo u fadli badan ka u soo horeeya, ka u shar badan waa kaa dumarka xaggiisa xiga, xaggii fitnadu xiga. Dumarkana ka waran markay ragga la tukanayaan, khayru sufuufi nisaa aakhiruhaa, safka u dambeeya u fadli badan dumarkana, ka u soo horeeyana waa u ajri yaryahay xagga ragga ugu soo xiga. Maxaasaa loo yeelayaa? Labadan jinsi baa la kala ilaalinaya si xumaan iyo fitno iyo ishoo markaa nin ajnabiga ku dhacda ama gabadhii oo markaa waxa weeyaan ninkii oo gabadh ajnabiga eega, intoo dhanba waa la diiday. Mukhaalafaadka dumarku ay ku dhacaan bay ka mid tahay taa eegmada lafteeda rag iyo dumarba loo diiday. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Waxaad ku tiraa ragga mu'miniintaabaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, waa fariin Ilaahay xaggiisa ka timi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Waxaad ku tidhaahdaa ragga indh araggiina laaba oo dumarka ajnabiga ah ha eeg eegina ee iska ilaaliya. Oo adiga arka imika, balka warran tiifiyada waxaa ka socda ruuxii dumara, wallaahi alcadiim, waxyaabaha qaar waad la yaabaysa tiifiyada ka socda. Ruuxii dumar ah oo maxaasinteedii bannaanka taallo oo nin sidaa u saloolanaysa ayaa TV weliba laga sii daynaya oo caalamka oo dhan laga daawanaya. Aaway aabbaheed, meeday hooyadeed, aaway walaalkeed, aaweyna abtigeed, aaway raggay qaraabada ahaayeen. Subxaanaka yaa cadiim. Mukhaalafaadka ayay ka mid tahay dhaca ee dumarku markaa wax weyn ay ku dhacaan. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka dumarku ay ku dhacaan, ruuxii dumara waxbay baranaysaa. Dirawalnimada tusaale u soo qaado, hal nin baa gaadhiga la saaran ama gaadhi bay karaysato, hal nin oo keliya la raacday. Dee wax u bannaan maaha ruuxa dumar ee muslimadda ah. Ninkani aanay maxaarimteeda aanu ka mid ahayn, dee aanay cidila soconin, nin quro iyo iyadu markay isu keliyeystaan, dee suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin iyo gabadh isu keliyeystay waxa weeyaan waxa ka dhacaya waa macruuf. Shaydaanku isku xudhaxudhaynaya, xumaan buu dhexdooda ka keenayaa. Iyaakum adukhuulu cala annisaa, meelaha dumarka u gaarkaa rasuulku markuu ka digayana wuxuu rasuulku uhi ha u gelina dumarka, waar dumarka meelaha gaarka u leeyihin ha u gelina.
Markaa saxaabi ansaarta ka mid ah wuxuu rasuulka weydiiyey, bal rasuulka ilahi waxaad ka warantaa ninka xamiga waxaa la idhaah waa ninka gabadhan qaba ragga ay qaraabada yihiin, waa walaalkii, waa habarwadaagii, waa ina abtigii, waa ina adeerkii, waa raggay ninkan gabadha markaa qaba ay qaraabada yihiin ee isu dhow yihiin. Alxamu lmowt buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waaba geeri, geeri weeye, dhimasha weeyaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dhakhtar haddaad tegayso ninkaaga kaxayso ama walaalkaa kaxayso, qof maxrami waa inu kula socdaa, mushkiladba looma arkaba. Waxaa laga yaaba dhakhtarkii in la geeyo ruuxii dumar ahayd, dumaruunbaa la socda, wuu bannaynaya isaguna kolba meel buu ka eegaya, aawey intuu u baahan yihin buu ka eegaya. Ninkeedu waa inuu la socdaa, raganimadu saasay ku jirtaa. Mukhaalafaadka dumarku sameeyeen bay taasi ka mid tahay. Niyaaxada waa la diiday, horena waanu soo tilmaanay. Marka cidi dhimato, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam niyaaxada waxaa la idhaah iyo qof ruuxa dumar inay baroorato, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay naxaas iyo dirac cadha markaa in loo gelin doono aakhiro ruuxa dumar ee barooranaysa. Ilmada lama diidin qofku ilmeeyo markay dhibaata ku dhacdo ama murugta uu murugayo ee qalbigiisu murugoonayo looma diidin, laakiin baroorta waa la diiday, suu nebigu calayhi salatu wasalaam inooga digay. Mukhaalafaadka dumarku ay ku dhacaan waxaa ka mid ah dumarka qaar xirribahooday qoraan, qaarna ciridkooday mudmudaanoo indhakuul bay ku shubaan, qaarna waabay ka sii dareenoo waxaa la marsadaa kariimyo iyo dawaa la marsadaa. Markaasaa gabadhii yusurta ahayd ee madoobeyd ama maariinka ahayd muraayad cad bay iska dhigtay. Cudurro badanna waa laga qaadaa. Boqolkiiba intaa maanta ayaa dumarkeenna waxa weeyaan dawadaa intay isticmaaleen dhibaato caafimaad ay ku dhacday. Arrin khatara weeye. Wala aamurannahum fala yuqayirunna khalqa allah. Qur-aankana waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala kaga warramayaa shaydaanku inuu yidhi waan amri doonaa dadka, dabeedna khalqiga iyo abuurka Ilaahay bay bedeli doonaan. Dumarkaa markaa is mudmudaya ciridkee ku shubaya markaa waxa weya indhakuusha ama xiribaha qoraya, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ka digey, wuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waanu ka nahiyey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi allaha nacdalo naxariistiisa allaha ka fogeeyo alwaashimaat waalmustawshimaat waalnaamisaat waalmutanamisaat waalmutafallijaat lilxusn almugayiraati khalq allah. Dumarka timaha xidhiidhinaya iyo ta loo xidhiidhinayo timaha waxa weya dumarka qaar baa dee timahooda ma garanaysaa ay timo kale ku xidhiidhiya. Dumarka timaha isu xidhiidhiya, ta xidhiidhinaysa iyo ta loo xidhiidhinayaba waa la nacdalay, Ilahay naxariistiisa ka fogey buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Ta ilkaha qoraysa iyo ta loo qorayo, ta ciridka daldaloolinaysa iyo ta loo daldaloolinayo, intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam nacdasha iyo habaarkaasu dusha uga tuuray. Mukhaalafaadka dumarku ay ku dhacaanee loo diiday waxaa ka mid ah hadalka dabacdasan inay ragga kula hadlaan, khaasatan hadalka ay ka iman karta xumaan ee ruuxii dumarka ahayd markaa waxa weeyaan cidda ragga kuwa qalbigooda bukaa ay markaa waxa weeyaan ay ugu soo qoob joogsan karaan. Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa baa ilah yihi subxana wa tacaala. Hadalka dabacdasan iska ilaaliya, hadalkaa niiqniiqda ah weeyaane keeni kara markaa waxa weeyaan ruuxa dumara in la damco oo waxa weeyaan kuwa qalbiyadooda bukaa ay markaa waxa weyaan damcaan. Mukhaalafaadka dumarku ay ku dhacaan waxaa ka mid ah inay gabadhu ninkeeda ku kalifto waxaanu awood u lahayn. Waa la diidey. Dumarkii hore waxyaabahay odhan jireen waxaa ka mid ah ruuxa dumari inay ninkeeda ku tidhaahdo war hooy xaaraan ha noo keenin, gaajo waanu xamili karraa laakiin cadaab ma xamilayno, cadaab xamili mayne, xaaraan ha noo keenin. Ninkeedii bay sii dardaaraysaa si uu xalaalun ugu keeno. Laakiin maxaa bedelay baad maranaysaa? Waxaa laga yaabaa in lagu cusleeyo, waxaanu karaynin.
Mukhaalafaadka dumarku ay ku dhacaan waxaa ka mid ah amar diidada ragga markaa ay ku amar diidaan wixii macruufa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasunat farjaha wa ataacat baclaha qiila laha udkhul iljanna min ayi abwaabi iljannati shi'ta, kama qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa dumarihi shanteeda waqti haddii ay tukato, haddii ay bisheeda soonto Ramadaan, hadday xumaan iyo markaa waxa weeyaan iska ilaaliso xubinteeda taranka xumaanka ilaaliso, haddii ay ninkeeda ku adeecdo wixii wanaag iyo khayra ay ku adeecdo oo ay adeecdo, macruufka la isku adeecayaaye, munkar la isku adeeci maaye, sideedda albaab ee jannada kaalla kaa doonto ka gal baa la odhanaya, kaa doonto ka gal ayaa la odhanaya. Idan ninkii in lagu adeeco wixii macruufa ayaa waajiba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay, haddii aan qof fari lahaa inuu qof kale u sujuudo, calaa macna alxadiid, ruuxa dumara ayaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay weynigiisa. Mukhaalafaadkay dumarku ku dhacaan waxaa ka mid ah ruuxa dumari iyadoo gabadh mutadayinada oo diintii fahamsan ayaa waxaa laga yaabaa inaanay dumarka kale wanaagga farin, xumaantana aanay ka reebin, iyadoo garanaysa shaygani inuu munkar yahay la samaynayo ruuxa dumar ee kale ay samaynayso, ama macruuf markaa agteeda lagu dayacayo ayaa laga yaabaa inaanay farin. Waqti waqtiyada ka mida waxaa dhacay, dumar baa waxay ka yimaadeen waddamada gaalada, rag bay la socdaan kuwii jaamacadaha wada dhigan jireen. Marka waddamada Afrikay marayaan, dabadeedna nin ka mida culimada ayay la kulmeen. Culimadeena waxay dhahdeen, waxaanu wadnaa diin cusub baanu wadnaa bay dhahdeen. Baadilkaasay usoo fasax qaateen, hablayeennama wada socdo, jaamacaddiina soo xidhay weeye. Meesha ugu badan ee ambiyada laga soo saaray baanu ka soconnaa bay dhahdeen. Waa halkii? Waa Maraykanka bay dhahdeen. Huuhaadaasay isugu sheekeeyaan. 200 oo nebi inka badan baa ka soo baxay bay dhahdeen. Kii u dambeeyey baanu wadnaa arrintiisii, ayaanu dacwaddiisii wadnaa, risaaladan soo akhri. Deedna gabdhuhuna sida nimankanoo kale ay dhukurteen buuhi. Markaasaa ni buuhi, war maxay gabdhaha maxaa timihii ka xiray? Iyaga weydii buuhi. Iyagii baan weydiiye, waxay idhahdeen buuhi, waa ninkii warkana siinayey, waxay idhahdeen buuhi, waxaanu usoo dhukuranay timaha hawshoodaa badanoo annaguna dacwad iyo khayr baanu usoo baxnay, kolkaas si aanaan u mashquulin ayaanu isaga soo dhukuray bay tiri. Taasay ugu jawaabeen. Innaga waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo gabadh wanaagsana oo diintii fahamsan inay haddana iskala socoto mid aan xijaabba lahaynba oo aanay waxba u sheegan, heblaayo is asturo, ilaahaaga ka cabso, ragga ajnabiga indhahaaga ka jirkaaga ka qarso. Ilain fariidnimada iyo gaarinimadaa ku jirta, fariidnimada iyo gaarnimada waxay ku jirtaa wixii Ilaahay faray rag iyo dumarba inaynu la nimaadno. Nacasnimada iyo doqonnimada iyo macsidu waxay tahay rag iyo dumarba wixii Ilaahay rasuulkiisu inoo diideen inuu ibliisku inoo qurxiyo oo inoo burusheeyo oo isaga markaa aynu daba raqlayno, isaga iyo cidda markaa waxa weeyaan dariiqiisa ku baaqaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday cidda isaga raacda cadowgaa Ilaahay inooga digay inuu ka aargudan doono. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waa cadow Ilaahay inooga digay oo xumaanta dadka u qurxinaya, inaynaan tallaabadiisa qaadin oo aynaan raad gurin oo warkiisa aynaan qaadan, Ilaahay rasuulkiisa subxaana wa tacaala aynu markaa waxa weeyaan warkooda qaadanno kuna dhaqanno. Waxaan ku soo gunaanadi lahaa, waxaynu ku jirnaa wakti iyo zaman wakti fitanku badan yahay baynu ku jirnaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a ruuxa dumar hadday hagaagto la mid maaha ragga, oo waxaa laga yaabaa gabadh qoyska gabadha hagaageedu in qoyska dhammaantii hagaagooda ku xidhan yahay, zawjki inuu hagaago, inamadu hagaagaan, gabdhuhu hagaagaan, inay ruux dumar oo qoyskii gurigu hagaago. Waa ka saamayn badan tahay oo waa ka ta'hiir iyo raad badan tahay ruuxa dumarihii ragga, way ka saamayn badan tahay, way ka saamayn badan tahay. Saa darteed Waxaa la doonayaa inay dumarkeenu markaa waxa weeyaan dadaalaan, khaasatan dumarka mutadayinaadka ee muxajabaadka ah, Ilaahay diintiisa markaa waxa weeyaan baranaya, ee masaajidada ku xidhan, ee duruusta ku xidhan, inay noqdaan ducaad markaa waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga dumarka kale gaadhsiiya. Maalmaha kooban ee halka aynu joogno in markaa waxa weeyaan aynu fursadda ka faa'iidaysano. Munkaraadka iyo markaa mukhaalafaadka ay dumarku sameeyaan ee sharciga markaa ka soo horjeeda waxaa ka mid ah dumar badan inay xabaalaha tagaan oo maalintii qof dhinto baabuur intay kaxaystaan bay ragga raacaan. Nebiguna calayhi salatu wasalam arrintaa waa ka nahiyey inay xabaalaha tagaan, waanay ka qalbi jilicsan yihiin ragga dumarku ragga inay halkaa baabuur intay wada kaxaystaan bay halkaa ka daba tageen. Markay halkaa la tagana halkaasay baroor ka qabsanayaan, hebel saasuu ahaa iyo hebel saasuu ahaa. Waa looga digay taana nabiga oo rasuulku alayhi salatu wasalam arrintaana wuu ka digay. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in qowlkeenna iyo quluubteenna iswaafajiyo. Waqti kooban baa kolley salaaddii maqrib ka harsan. Waxaan jecelahay intaa inaan ku soo gaabiyo, waana mahadsantihiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.